Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan maxaa laga leeyahay ninkii Messi ah xalay waa wacdareeyay. Waxaanu eegi doonaa waxa laga leeyahay runtii ciyaarta caawa Barça ay ciyaari doonto, waxa laga leeyahay derby Madrid markii Atletico xalay ay bururtay, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale waxyaabaha laga leeyahay kadib xalay Arsenal soo bixidoodii, Liverpool, Manchester City, Carabao Cup-kii sheekooyinkiisii baanu eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga oo ay Man United qayb ka tahay. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kuugu jiray, share iyo like isku dirkan saxad kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabtay, bal maqaarkii baan eegi doonaa. Sugud barnaamijka waxaa qaadanaya Camil Light barkad ka helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiin noocyadeeda kala duwan. Bal asxaabtay, kala xiriira telefoonada shidada kaga muuqanaya. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn maalinka Barcelona ayaa caawa Khamiis la geeyey keligeed. Yaa waaryahay, caawo isgaadgaad maa jiro runtii. Kolley Barsha shaqadeeduna qabsatay, jibaalkeeda inay falataa. Real hawsheeda waa qabsatay. Tababaraha Barsha xataa wuxuu yidhi: "Real aan arkooyaaye sanadkan easy man horyaalka." Macnuhu Real waa iska xiimaysaabe, waa iska socotaa 90-ka. Marka Barshal maray soo kuftay, kufoo kale uma yaal. Hadduu bacnuhu Barsha yaaban yahayba. Marka Barsha caawa waxay cayaari doontaa 10-ka habeennimo iyo bar, kooxdii Cazorla uu Serbida ka soo saaray Oviedo ayay la ciyaarayaan. Goor Madrid ka soo arkay wayba kasoo badiyeen, kuwaas Madrid soo badisay. Marka Barcelona wax weeyaan way badiyeen dhammaan saddexdii ciyaar ee xulka marka laga soo laabtay. Weliba 11 gool bay dhaliyeen, keliya gool baa laga dhalay runtii. Weliba Catalanku waa ay badinayeen mid kastoo kamid a lixdii ciyaar lasoo dhaafay Khamiis ay ciyaareen. Haddaad leedahay caaw ciddii keligeeda gooni la geeyey, Khamiisaa la geeyey, isgaadgaad ku sameedaad is leedihiin, hadda Barsha Khamiista way badisaa. Weliba lixdii jeer ugu dambeeyey horyaalka Khamiis la geeyey, Barsha way macnaha isfurdaaminaysa. Inkastoo Barcelona laga badiyey saddex kamid afartii ciyaar lasoo dhaafa ay Real Oviedo gurigooda kusoo ciyaareen. Haddii inta kuma taro Oviedo dhowr sane bay ka maqnayd horyaalko, inkastoo Oviedo qudheedu iska ka jaban tahaba, maxaa yeelay waa laga badiyey afar kamid a shantii ciyaar ugu horeysay kan horyaalka markay dib ugu soo laabteen. Weliba keliya hal jeer bay shabaqu gaareen, waa kooxda ugu liidata horyaalka. Marka Barcelona caawa kuwaas inay dukum daakum ka dhigaan bay doonayaan. Waa kii Yamal ahaa ma soo laabtay? Waa kii burursanaaya ee xafladii Ballon d'Or madaxa looga soo qasay. Ya waxa uu Lamine Yamal la sheegay inuu tababarka buuxa weli Barsha qaadan, lama filayo ciyaartan Oviedo, xataa tan Real Sociedad. Warar baa sidaa dhahaya, inkastoo tababar markii uu hadlayaan arkay uu lahaa Lamine wuxuu ku dhow inuu soo laabto. Daraad wuu tababartay, hadda halkiis oo kawayaan. Marka qaarna waxay leeyihiin iska daa ciyaartani, xataa ciyaarta kalena ma ciyaarayo. Laakiin tababaruhu Barcelona walwal kama qabo Lamine Yamal inuu maqan yahay. Wuxuu leeyahay anuu jibaalkayga waan fashtaa. Hataa wuxuu yidhi anugu hadda manigu taagan yahay FC Lamine Yamal mani yuri, macnaa sidii Chelsea days maalmood FC Palmer mani camal. Wuxuu taagan yahay saddex ciyaar baanu badinay Lamine Yamal la'aantii. Marka uma malaynayo cid inay naga maqan tahayba, waxba tabnaba, waan ku badin karnaa ciyaarta leen ab walboon kusoo bilowno. Ya marka Lamine uma fadhin yuri hadda annaga, ha iska soo nasto, tartiibkiisa u imaado. Mida kale Ballon d'Orka wuxuu yidhi waxa weeyaan Lamine waqti buu haystaa. Ya taas waa idin sheegay wuri, tan wayba dhiirigelinaysaa wuri, way waalaysaaba, hadduu bururayaa cunugii. Ya waana maalin inuu idin dhahayo cunuga armuu hadda waashaaba oo mucaarado madaxdii ka galaa. Inkastoo Cusmaan si sharfan isku yani isugu hambaliyeen, hataa Lamine wuu hambaliyey Cusmaan. Cusmaan saca ugu dambeeyay waxaa la arkaysa Instagramka oo isna ugu soo jawaabaya Yamal oo uu leeyahay: "Mahadsanid Lamine, adoo xataa waan kugu hambaliyeynayaa abaalmarintaad ku guuleysatay ya iyo waxaad qabsatay." Midda kale wuxuu ugu daray sanadahaadu way soo socdaan. Balde qudhiisu caawa looma wacayo ciyaartan baa le runtii. Kolba waxaan rajaynaynaa wuri macalinku tan Sociedad. Balde isna cisbitaal mogtahay, cisbitaal asaa dhalay Balde, meel xunu kaaga baxaa siisa kas u fiican yahay, laakiin isaga waa shuqul shuqul maysa camal tan isaga dhex taraaraxaya dha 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 uu si waduu bixinayaa. Marka wax weeyaan banigu waxaa la rabaa xoogaa laacib walba oo tahay xoogaa inaad is ilaalisaa la rabaa mogtahay. Marka waa ka xataa tababar wuxuu ka xanaaqay mogtahay wiilkiisa Pedri Ballon d'Orka meeshii laga geeyey, qiimeynta kaalinta koowaad laga geeybe, ninkii lisdhahay meel fiican buu imaan doonaa. Weliba si kala soo dhaafay dad badan ay cumada ku tuurayeen. Xataa Paul Scholes maalinta uu yiri: "Anigu hadda ninkan ku haysto maanta ninkan weeyaan," buuri ninka maanta Paul Scholes hadda waa ka hadlayn, waa nin legend ah. Hatta tababaraha Barca wuxuu yiri mataqaanaa maanta, wuxuu yiri jaa'isada Ballon d'Or waxaa lagu qiimeeyaa dadka wax uu dhaliyo unbaa lagu qiimeeyaa, khadka dhexe muhiimad lama siiyo. Laakiin marka qof maqaamka Paul Scholes oo kale uu ku cumada Pedri soo tuurayo, waa dareemi kartaa Pedri wuxuu yahay. Scholes maanta wuxuu mataqaanaa Jamligu wuxuu yidhi: "Anu wiilkan baa iwaalaya, aanu ninaan Pedri ahayn," buu yiri, "layguma oga." Saasuu yiri maalin Scholes, ninkan maanta ku haysta Bruno waa isaga yiri macnaha. Marka wuxuu yiri macallinku: "Yaa wiilkaygiiyo dhib ma laha, nin Scholes kale hadduu ku qirayo."
Intaasaa kaa badan. Marka waa ka xalina. Marka Barcelona habeenka waa la eegayaa. Barcelona marka waxay caawa waxay doonaysaa ciyaarta inay badiso, isbuuca dambena ay badiyaan. Waxay isleeyihiin nimankii Madrid ahaa waxaa lagu gaadaya Atletico Madrid, ilaan waa derby Madrid. Si kastoo Atletico ugu jajaban tahay seasonkan oo ciyaarahooda ay usoo natiijo xumaayeen, saanna isaga soo kufayeen, waxa weeyaan markay Madrid derby Madrid tahay, waxa weeyaan dagaalku waa culus yahay ya. Marka xalina saddex gool bay ku badiyeen. Alvarez ayaa xalay hat-trick ku tuurtay. Xilli toddobaad dhaweed waxay imaanaysaa midan uu gunuunacayuu lahaa, waar anigu waxaa midaan mid mar kasta laygu sameeyaa, maxaa anigu lay bedelaa camal buu lahaa. Xalay hat-trick buu ku tuurtay, weli mid banaanka ka garaacay. Laakiin tababaruhu ciyaarta wuxuu yidhi, mataqaanaa, Julian Alvarez waa ninka noogu fiican nu haysano, waa inaan ka taxadarnaa, macnaha inaan maalin kasta ciyaarsiina maan, waa inaan celcelino, waa Messiga inuu taagaya, macnaha waa inaan celcelinaa oo xaaladiisu yacni halis aanu gelin. Mida kale waa inaan halkan ku ceshanaa wuri sanado badan. Alvarez yaan laga qaadan buuri. Barcelona kooxo badan baa indhaha ku haya sanadaha soo socda, maadaama Lewandowski uu sii duqoobayo. Alvarez ciyaarta kadib wuxuu yidhi, mataqaanaa, wax walbaan u samayn doonaa wuri sidaan saddex dhibcood ugu qaadan lahayn Real Madrid. Marka Barca waxay is leedahay caawa jibaalkaaga falo, bahasha hoosta kasii gal, nimanku isbuuca dambe ha lagu qabto kadib. Barcelona saas uma shaqeeyo, laakiin ciyaarta ka hor yaa waxa wax walba wax saan insaanay noqon karaan, saan insaanay noqon karaan, saan insaanay noqon karaan ayaa la yidhahdaa runtii. Laakiin 2025 saanay wax noqon karaan haddaad gufuur ku taagayso amaad ku xanaaqayso, walaal banooni aad ku raaxaysta ma rabtid, walaal waa iswaalaysaaye, walaal banoonigan faakihad yar yar waa lagu baashaalaa maqaarkan. Haddaad mataqaanaa qof uu yidhaahdo, war niyo saas baan u malaynayaa in sanadkan kooxdaas ay horyaalku qaadi karto, niyo waxaan u malaynayaa nimankaas niyo inay aad u khatar badan yihiin, marka nimankan ayaa labadan dhinac ka caafimaad qaba. Markuu qofku leeyahay waa un saanay noqon kartaa, garansi muku dhahoy ninkan ilaaba ilaaba. Sida anigu beriga hore dhihi jiray, haddaysan caawa waxaan dhihi jiray Madrid baa koob ku qaadaysa caawa haddaynu ka qaadin Atletico Madrid, magaalada baan xaaqaya markaan dhihi jiray. Haddaba waxaan garansi u dhahayo, haddii midaas igu soo laabato dee anay marad iga dhacday. Haddii micnuhu saadaasha aan bixiyey oo aan u hadlay waar Madrid baa caawa qaadaysa Champions League ya haddaan idhaahdo oo i qaadi weysa, maradaha iga dhacday. Laakiin markuu Maxamed ku leeyahay, walle waxaan u malaynayaa sanadkan in qolyahan qaadi karaan, qolyahaasna way samayn karaan dabcan. Markaas waxaa waa saana waa la filayaa, saana waa la filayaa, waa uun mataqaana yacni ciyaartu ka hor saan wax noqon karaan, wax noqon karaan baa laga hadlaa. Laakiin adigu haddii taageernimada kugu dheeraatay, xataa saani wax noqon karaa gafuurta ku taagi kugu kacayso oo waraawo kugu kacayo, walaal banooniga aad wax badan ku jiraysid, waa iswaalaysaa. Banoonigan waxaa loogu talagalay marka lagaa badina caadi ka noqo ya, markaad badisana waa ka okay weeyaan. Laakiin haddaad saa isu raaciso waa ku dhufanaysaa meelaha oo dadka xanuunsan Ilaahay caafiye baa lagu geynayaa. Tartiib baqaarkan ka noqo waa ka. Marka nimankii waa hanjabeen. Real waa isbuuca dambe gambar baan u dhiganayna leeyihiin runtii. Atletico waxay leeyihin waa shaxaadaynaa. Marka waa ka waa ninkii Messi ah xalay wayaay. Waar anigu Messi wax leey baan, war Messi diiqu iga jira, aniga Messi wax kama qaban karo. Messi waayadan ba anigu isagu subax baan isla kowsanaa. Beriga hore 4 saac habeenimo iyo 5ta galabnimo iyo aan isla kowsan jirnay, berigu Yurub ka ciyaari jiray. Laakiin iminku Messi waxaan isla kowsanaynaa subaxii markaan soo toosno kadib. Xalay dadku waa waalay, afar gool bay tiimkiisa ku badiyeen, laba ayuu Messi ku tuurtay, xitaa wuu caawiyey, gool kalena Suarez buu ugu cimaamaday. Firi, markuu Messi goolka caawiyey wuu dhaliyey, penalty baa yimaaday, Suarez Brian buu garaxnaa, waxaa la mataqaan qaado. Hadda Messi xal hat-trick buu gaari lahaa, mugtahay goolka Suarez uu sii kadib kii kale uu gadaal ka dhalan doono. Waxaa la Suarez Messi asagoo mataqaana gool goolo uu hayo, Ronaldo is hayaan, waxa wataan idhaahno ninkan gool waxa weeyaan anigu ninkan pressure kuma saarno. Cristiano Ronaldo asaga warkiis waa cad yahay, aniga gool haddaan dhalin wuu ku dhimanaya, kan uma waasho, laakiin gool dhalisku ya. Marka Messi xalay labuu ku turtay iyo hal caawin kiisi kood weydiihe ya. Gool uu Messi dhalilay waxaa jira intuu kusoo dhex qaatay difaac uu kusoo dhex orday ya, waxaa jira Lionel lugtiisa daciifkuu ku dhaliyay. Feri, ilmaha maanta jira wax ma samayn karaan. War waxaan waxay tirayaan lama arko, waxaad ilmahan taageertaa maanta waxay tirayaan lama arkaya. Qay naga daaya, hanugu soo dhisine. Ilmaha maanta garbaha idinka ciyaar waxa ma samayn karaan, odaygaa samaynayaba. Feri, intuu garab ka soo qaatay buu ku riixay, haye haye haye, gees kaga qaatay, lugta ugu daciifsan baana goolka lagu dhaliyay. Taas iga daa, taas waxbaa ka darane. Anigu waxa iga qiilisay waxaa ka mid ah alaabta goolmeysiyeedka. Goolmeysiyeed mataqaanin jibka saas la leeyahay runtii ya. Lionel waxaa jirtay gool Busquets u dhex bixiyey 7 3 daqiiq markay ciyaartu maraysay. Feri, difaacyaa saa u daba ordaya, kubaddii way ka dheeraatay, goolhayi intuu ka imaanayaa ya. Feri, difaaca inta ka jira iyo goolhayuu ka horeeya laba, kan intuu kasoo bushkarina, kan kubaddii meeshay taallaa waa meel aanan kubad qofna laga korsiin karin. Waa sababta lagu leeyahay waa hibo banoonigan soo maray taariikhda. Messi waa pure.
Waa xirfad wuxuu leeyahay saafiya, gas aan lagu siinin, la barxin, ma la bar. War xirfadiisaan kuri wax yar ma baraxsana. Caanuhu waa la barxaa, soo maahan? Marmaraa biyaha lagu badiyaa. Waxaana la dhihi jiray baraxdaa ima baktiyo. Intaan camalaan biyahan ay noo yihiin wax yar gaso yaa. Alxamdulilah, baraxdaa ima baktiyaa la dhihi jiray. Macnaha nin barxanaya caanihiisa ma dhimanaya. Adigu yaa biyahan u jeedid, ninkan xirfadiisu waa biyahan soo biyo caadi. War ma barxanaan ku ninkan xirfadiisa. Walaali aamin, goolka soo fiiri. Mar badan buuna midaan sameeyey, habeeno badan buu sameeyey, habeeno badan buu sameeyey. Isagoo macaan waa duqoy leeyahay runtii. Difaaceed ka soo bushgaraynaya, golhayna waa kan wuxuu haystaa Messi. Bal fiiri, waa mitir ina sug waya sug ya sug ya dhag dhag dhag. Okay, difaacu lugtiisa dambuu kor saaran yahay oo kubadda ka raacaya, daba ordaya. Goolhayuhuna gacantuu saan soo leeyahay sida shabeelka ugu soo duulaya. Laakiin ninku meesha ku jiro waa bahal weyn. Sidii meeshaas inuu iska dhex dusiyey alaabtii qaroofeydaheed mesiyeedka. Waxaa goolkaas la taqaanaa gool mesiyada lahaa, gool mesiyed. Ow, waxaa waa shuqulay odaga. Marka labuu ku tuurtay 24 gool 23 ciyaar seasonkan, 33 gool 2025 buu dhalay runtii. Intaa kaliya ma aha, iminku Lionel wuxuu u jiraa sideed gool oo caawina inuu gaaro 400 oo gool caawin. Waxaan wax laga qaban karin way noqon doontaa kamaldaariga ya kaas. Hadduu ku horay Ronaldo goolasha, kana caawintii baa loogu maarahi laayahay. 400 oo caawin ayuu ninkan sideed u jiraa. Goolashu waxay iminku marayaan 884 gool ayay marayaan runtii. Iska jira, waa la is hayaa. Walow Cristiano u jira isaga 55 gool in uu gaaro 1000-ka gool ee waayihiisa. Lionel weliba goolis waxaa ku jira 102 gool oo uu ka toogtay banaanka dilinta ganaaxa. Ninkaas gaan waxaad leedihiin runtii xoogna ma laha. Warkan beri qaad xataa uma baahna, banaankaasuu kubad ka tuuraya. Haddaanu number one ahayn ragga ka dhaliyey banaanka dilinta ganaaxa goolasha ugu badan taariikhda weeyaan ninka kan. Ya uma baahna mataqaana runtii, yacni xoog weyn iyo biro waaweyn uu jiido uma baahna. Waa sababta in leedahay Lamine armuu sidaas yahay oo ninkan ku qaldamayna oo aan leenahay ninkan culeys badan ha sameeyo, dagaal badan ha sameeyo. Kan dagaal u baahnayn, birqaad u baahnayn oo sida odagu yahay oo kale sidiisa ku shaqaysan karaa. Cali odayaashu way hayaan. Kana 55 gool buu jiraa inuu gaaro 1000 gool waayihiisa. Kaasna sideed caawin buu jiraa 400 caawin waayihiisu gaaro, 884 goolna uu soo maraya. Saacad ugu dambeeyey debateka ama dooda Ronaldo iyo Messi, waa anugu arrintaas ma dhexgeli karo. Ani Ronaldona goodow ii yahay, Messina good buu ii yahay. Ha igu waalin arrintaas, dhiiqaasna ay dhexgelin aniga, afaarahaasna hay gelin walaalayaal. Ronaldo aniga Ronaldona waan qabaa, Messina waan qabaa. Ronaldo hadda dacwada asoo gool soo fiiri ya kana waa ka. Marka ani nin walba meeshiisaan dhigayaa habeenku cimaamato. Weligiina sidaa baan soo ahaa ilaa iyo 2010 iyo 11-kii, 12-dii kasoo bilow. Ya waa ka Mac Allister wuxuu leeyahay Messi Ronaldo oo reer Liverpool ah, Argentinku Ronaldo uu bahdil Sacuudi. Wuxuu yiri Messi Ronaldo ma malayn meeshiina doodba ka taagan tahay oo maxaa dood iyo sheegaysaan Messi Ronaldo oo ku aadan dood iyo tartan meesha ma yaalle. Wari maxaad leedahay? Waan ixtiraamaa Ronaldo weeye, waana ciyaaryahan, laakiin waxaan aaminsanahay Ronaldo inuu yahay ciyaaryahan kale ugu fiican dunida, waa nin cajaa'ib ah. Laakiin Messi baa ciyaaryahanka ugu fiican ever. War weli maqaarkan isagoo kale ma soo mari doono. Ronaldo waa ninka labaad, laakiin Messi waa ninka number one buri. Doodna meesha kama taalaba. Wayaay, waa ninku waa idinku tuuray. Waa ka reer Liverpool yaabi Ronaldo qaba yaan kugu kicin. Mac Allister waa ku jiraan Soomaalida mogtahay, dad Madrid isku taageeray Liverpool. Waa ka wararka waxa ugu weyn saakay xalay waa tii Arsenal soo gudubtay, Man City soo gudubtay, Liverpool soo gudubtay, Chelsea soo gudubtay, Tottenham qudheedu soo gudubtay. Halka koox Big Six aanu ku jirin meeshan waa tiimkii Man United ahaa oo koox yar ay ceebaysteen. Marka Man United marka isku aad baa la sameeyey, kooxaha Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool isku aadyo shub ayaa loo dhibay. Man City waa loo cimaamaday maadaama ayaantan xoogaa iska tabaryar yihiin. Marka nasiibka sida yeelay, 20 October baa ciyaarahan la ciyaari doonaa. Arsenal Brighton bay ku begmatay, kooxdii Man United Brentford bay ku beegmeen. Waree kooxda waa socotaa weliye. Waree nimanku Manchester City easy ma ahane. Swansea Manchester isku beegmay, Newcastle Tottenham baa isku beegmay, Liverpool iyo Crystal Palace, Wolves iyo Chelsea. Marka waa ka halka Big Six meesha ka maqan waa un United. Facakaar habaar waa habaaran yihiin meeshaasay jiraan mar kastaba. Xalay Eze waa tuu goolka furtay. Wuxuu leeyahay runtii waa iga badan yahay goolkaas, maxaa yeelay shushkan iskaga qaaday buu leeyahay runtii, gool muhiim buu yahay buu leeyahay runtii. Marka waxaan rajeynayaa in ka badan inaan keeno. Xilli tababaru la yiri bal ka war xalay Eze suu u ciyaarayay kubadda, meesha ugu jecel badan yahay isaga waxa weeyaan no time bal Arteta ninka maxaa u dhigaysaa yaa ka war bal xalay suu ugu soo baxay ciyaarta la macnaha positionkaad ka ciyaarsiisay. Wuxuu leeyahay isagu waa ciyaaryahan u baahan in badan inuu kubadu helo, Si uu u qaybiyo ciyaartooyga kale. Yaa waa nin gambin kara, waa nin abuuri kara kubad. Marka aniga xataa waa loo dhacsanaa wuri positionkaas notenka. Marka dad badan baa kula tiri ninkan Eze Poste noten ka dhig, ilan waa Jikatore. Ilmihii Emile Heskey, laacibkii hore England, Jadon iyo Regan labaduba xalay waxay u safteen kulkoodii ugu horeeyey Manchester City. Ilmaha Heskey waa ilmahan u jeedaan, laakiin waxaa ilowsantihiin seasonkan ninka kacsani inuu yahay Master 00 Sate. Ma ahan actarkii James Bond, ma ahan ee ku caanka baxay magaca 00 Sate Premier League. Ninkan waa Master Slot. Todoba baan badiyey, marna legama badin, marna bareej baan u gelin. Mucaaradkow, ninkan yuulka ah waa ninka waqtiga iyo kooxda waqtiga kubadda cagta Ingiriiska weeyaan. Ilaahay inuu idinka qabanaya mooyaane, walaal, anigu been ma sheego. Ciddaan waa arkay nimankan, nimanka waqtiga waa aan ka baqayaa kubadda cagta Ingiriiska ay qabsadaan. Ya haddana waan ku leeyahay nimankan uu 00 Sato wata iska jira. Marka waa ka Foden waa kacsan yahay be ayaantan, caafimaad baa ka muuqanaya. Warta wuxuu yiri warsaan baan kaa raba, waan kuu baahanahay. United buu ka dhali, Napoli buu ku caawi, Arsenal waxba kama qaban, kuwa kalena xalay ka dhaliyay ku caawi runtii. Taasna waa tahay. United waxaa la sheegay in xagga dambe wax isbeddel weyn lagu samayn doono. Waxaa la sheegay Manchester United in ninkii Casemiro 4 sano kooxda jooga ay kooxda ka saarayaan heshiiskiisa markuu dhamaysto, laakiin Maguire waa la sii celinaya. Beri waxay dhihi jirtay Maguire ha iska baxo. Maguire isaa heshiis laga sii xil rabaa, hal sano lagu diraa runtii. Casemiro markuu baxaya heshiiska lama cusboonaysiin doono. Baleba ayaa xagga dambe qorshaysan, waana Baleba Brighton yiraahdeen war cunugii Suniid ugu shita Manchester xataa kubadda ma ciyaaraye. Ninkan oo runtii 34 sano jir noqonaya waxa uu yahay ninka ugu qaalisan, yani ugu mushaarka qaalisan Man United weeyaan. Casemiro 300,000 isbuucii ka qaataa kadib markuu kooxda ugu yimaado 70 milyan. Laakiin waxaa la heshiiska looma cusboonaysiinayo markuu iminku heshiiskiisa dhammaado, balse Maguire ayaa halkoo sano loogu darayaa baa le. Runtii Maguire ma ilaabi kartin uu ahaa difaaca ugu qaalisan waqtigaas markii isaga United uu ku biiray 80 milyan. Ya kabweyn uu ahaa. Idinkana Maguire ha iska baxo aa leedihiin. Hadda heshiis hal sana loogu daraa lagu leeyahay runtii. Marka waa ka marka xagga dambe Baleba imaanaya, Casemiro baxaya, Maguire waa sii joogay runtii. Taa wata xilli Antony dadka Man United ka taga way ka raystaa moogtahay. Ya Antony waa kaas goolna dhaliyey, caawiyey ciyaartiisii ugu horreeyay xalay markuu kooxdaas si toos ugu biiray Real Betis ee Europa League. Ninkii Postecoglou ahaa ilaa hadda guul lamanu gaarin, waa tababarihii la soo afjaray 17 sano koob la'aan Spurs. Arsenal baa guuldaro ka soo gaartay, Swansea guuldaro ka soo gaartay, laba bareeja u raacay oo Burnley iyo Betis. Laakiin Betis waxay leedahay nasiib wanaag baan leenahay, waan nasiib badannahay haddaanu seasonka labaad aanu la ciyaarin, ya oo season koowaad aan la ciyaarinay Master Ange Postecoglou. Yani isagu wuxuu markasta yidhahdaa aniga season koowaad wax ma qabto, wax ma qaadoba, laakiin kan labaad halila sugu yidhahdaa. War hadda wuxuu sugayaa miya kooxda in sanadka Tottenham wuxuu yidhi mataqaanaa war keyga koowaad wax ma qaado, laakiin keyga labaad wax baan qaadaa. 17 sano af soo afjiro koob la'aana. Haddana wuxuu leeyahay kolba Tyrus waxay leeyihiin marka qof kasta hadal wuxuu ka dhigtay maad buu ka dhigtay bas waxay leedahay ar nasiib wacan haddaan basiiska hore ka hor imaan ninkan ila kan labaad ninkan wax lagama qaban karin runtii cumaday ku tuurayaano. Marka taas waa taa. Marka ninkan waa inayna ceerin si uu siiska labaad u tijaabiyo nimankaano wax ugu qaado. Waya asxaabtay nabadgelyo.